Ka daba qaado, laakiin ha isdhex hordina.
Hadee doodu saasay ku wacanta. Eg, aniga waxaan idhi anoo afka Kulmiye ku hadlayaa, war labada xisbiba waan tegayo, midna casharkaasaan kasoo bartay, midna casharkaa. Mooris oo wadaniyaba iga dambeeyey oo kama jawaabin, just shakhsiyadaydu kaga jawaabay inuu yidhahdo Ciise waa fadlan ku shuba. Siyaasadoo dhan baana ku shuba ah, wax kala weyne macno weyne ku dhex jirtaa ma jirto. Haddaday caqliga xorta ah oo markaa raadinaya jawaab Wadani.
Dee anigu bareer baabaan u qirsanay Ciise inaan ku shuba ahay, anigu bareer baan u qirsanay.
Isuba siyaasadda dhan baa saase. Caqliga xorta oo raadinaya markaa Wadani wuxuu ugu jawaabay inuu helo ama jawaab uu Wadani yidhaahdo inuu helo ayaa wuxuu markaa sameeyey Kulmiye saasuu yidhi, waaye afkaygayba ka timi. Kulmiye saasuu yidhi hadduu keenay laanaba idhi Kulmiye afkiisaan ku hadlayaa. Wadanina wuxuu yidhi buu yidhi markaa afkiisu inooga sameeyo. Wadanina wuxuu yidhi Kulmiya ka soo cararay intaa. Marka haddii isagu aanu afka Wadani iyo jawaabta Wadani bixinaynin, Wadaniga yidhi waa inuu inoo sheego oo inagu yidhaahdo hebel baa yidhi. Laakiin halkaa maxayn ka garanaynaa? Inuu isagu jeclaa si aanu Wadani u fashilmin in uu jawaabta Wadanina ku daro tii anagu aanu bixinay. Intaa markaynu dhaafno, horta Wadani waxaan qabiilka ahayn laguma taageero. Haddaad iminka qof weydiiso oo aad ku tiraahdo Wadani maxaad ku taageertaa, wuxuu ku odhanayaa Xirsi. Haddaad mid kale weydiiso ku tirahdo maxaad ku taageertaana, wuxuu ku odhanayaa Ciro. Oo sababtu waa maxay? Raggaasaan ilmaadeernahay buu ku odhanayaa bes. Marka Wadani waa loo dhashaa baynu odhan karnaa, oo qofku waa inuu abtir ku galo hebel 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 waa inuu ku galo, markaasuu Wadani noqon karaa. Somalilandna ma hebel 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 bay qaadi kartaa? Ma qaadi karto. Waxaa ku nool 100 reer oo
Adigu Kulmiye miyaanad Maxamed Kaahin ku ahayn? Kulmiye miyaanad Maxamed Kaahin?
Inaad isug, inaad kuma yihi, inaad kuma yihi, runtaan kuu sheegay. Kulmiye haddaan Maxamed Kaahin ku ahay, shalayba waan joogi lahaa. Laakiin anigu shalay dadkii siyaasadda khalkhalsan ee duufaanta ah ee odhanaysa Wadani ayaa Kulmiye ka fiican, annaga ka fiicnaanaynaa, siyaasaddaa dadkii iska raacay baan ahaa. Ee maxay ku raacay? Is yidhi bal wax ka fiican inay hayaan la eega. Laakiin maxay noqotay wixii ay hayeen? Iyo inagoo ogeyn inay waddanka hagardaamo kusoo fuuleen iyo cadow soo raac iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo la fashiliyo iyo qarannimada oo la diido, in haddana markii ay yimaadeen ay bilaa qorshe noqdeen baa waali noqotay. Adoday qofkii xukunkaad sidan ugu dagaalamaysay ee aad dalka u burburinaysay ee aad dhallinyarada u lahayd xabadda isu dhiga, maalintii aad hesho markaad bilaa qorshe noqotay ummaddii arki weyday wixii aad sheegaysay, dee ummaddii waxay arkaysaa qof faashila inaad tahay. Marka anigu labada dhinacba waan arkay. Ummadda kale reer Somalilandna way ila arkaysaa, xitaa haddii aanay hareeraha gelgelino waxay dareemi karaysaa maanta haddaan meel u dagaalamo dagaalamo dagaalamo, waa inaan meesha daawo weyn u hayo aan wax kaga bedelo. Haddii laakiin aan ku fashilmo, marka maxaa la yidhahay meeshii aan tago ee micnaheedu ay noqoto kursigun baan sawir ku gelayay, macna ahaan waxaad noqonaysaa sida Cira maanta yahay. Maanta Cira muxuu yahay? Qof ina lee kursigan ku gelayay sawir, kursigiina wuu ku fadhiyaa, wax sawir ka badan oo inooga soo baxo jawaabina ma jirto. Maxaa inooga soo baxa? Bal idinku eega oo waxaad tidhaahdaan siyaasadda noocaasa baa 7dii bilood ee Cira joogay inoo soo baxday. Wuxuu inagu yidhi ciidamadan lacagta u kordhinayaa, feeg bay noqotay. Maanta haddaad askariga Somaliland weydiiso ilaa maalintii Cira uu sheegayey, war lacag ma lagu kordhiyey? Waa maya. Qof kastoo Somalilanderina uu samayn karaa. Wuxuu inagu yidhi waxbaan dalka kusoo kordhinayaa, aan ka qabanayaa, wax allaaleya wuxuu ka qabtayna ma jirto. Laba mashruuc baa kusoo beegmay inta uu Wadani joogay. Labada mashruucna labadoodaba xukuumaddii ka horreysay baa aqoonteeda iyo aragtideeda ku dalabtay. Midi waa sanduuqa maxaa leedahay Taiwan. Waa aragteen iminkoo lacag half billion ka badan ayay xukuumadda maxaa leedahay usoo deysay Taiwan. Hadadaya xaggaa lacagtaa laga keena? Lacagtaas waa lacagtii uu Maxamed Hagi, ninkii la odhan jiray, maxaa leedahay, ka ahaa safiirka Taiwan. Waa lacagtii uu ka codsaday iyo codsiyadii uu ka codsaday dowladdii Taiwan, waa xilligii xukuumaddii hore weliba ka kaalay. Midna waa Somaliland Development Fund, waa sanduuqa ay reer Yurub Somaliland wax ugu bahaleeyaan. Labadii shayba Ciro keliya wuxuu kusoo kordhiyey inuu xaafadiisa hoose u xidho bis. Haddaba dhaqaalihii reer Somaliland ay maxaa leedahay siyaasiyiintii ka horreeyey xisbigan ay waxaweeye ugu talagaleen min Saylac ilaa iyo Looyacado ilaa iyo maxaa leedahay meesha ugu dambaysa ee Somaliland, xaguu kusoo xidhay? Closed wuxuu kaga dhigay Habar Yoonis keliya in dhaqaalaha ay bahlayso. Waa wixii uu ka dagaalamayay. Waan dhiibaya inaad.
Inaad dee ayaan le dee maxaa kaas inaad dee mudka gal oo ku dhibaya. War adoo aniga ila hadlayaan inaad ku aamusnaa haddana dee mudka igalnaa.
Yahay, bal soo gaabo, aanu kaaga dhegaysanayno xukuumad inaad eroodii shalay lahaa dumarka ama soo duure inaad ere Ciisow soo kooba noo dhib.
Ayaan loo maalinba mise ciyaalkan wada hadalnaa. Waxaad media kala soo gashaba inaad shakhsiyadda dee yanaan wax shakhsiyadda quseeya yanaan Suleyman. Okay.
Weerarka joojiya shakhsi.
Aan may waa iska carruurniyo.
Ciise soo koob.
Aan sheekada kuu gabagabeeyo. Wadani inaadeer hamiga iyo ujeedka iyo hadafka qof kastoo Somalilander uu ka filaya waxay ahayd wax qurux badan oo kursigii uu u dagaalamayay uu kaga duwan yahay xukuumaddii hore in la arko. Ilaa iyo haddana waxaa la arkayaa xitaa dhalinyaradu waalay ee ku yidhi buuraha ii gala oo ii dagaalama oo xabadda isu dhiga, inay weli intay miidiyaha soo istaagaan leeyihiin ninkii nagu yidhi xabadda isu dhiga wax allaalaya wax fiijara iyo nolol iyo mustaqbal uu hayo oo Somaliland u hayaa ma jirto, annagiina nooma hayo. Ka kaalay Somalilandtii kale wax ma kusoo kordhiyey hal item ama hal siyaasad oo aynu odhan karno xitaa siyaasadda mustaqbalka waa la raacayaa ma soo kordhin? Waxqabad ma la sheegi karaa? Waa maya. Marka maxay keliya ay Kulmiye aynu ka baranay Wadani? Wadani waxaynu ka baranay caadifada iyo qabyaaladda iyo kursidoonka in dalka lagu dumiyo, xitaa cadowga loo soo raaci kara maalinta loo baahan yahay in kursiga la gaadho. Marka la fadhiistana sawir waxa ka duwan oo lagu geli karaa aanay jirin. Daday waxaynu ogeyn faashilkii safaaradda Nairobi ka dhacay, safaaradda Nairobi oo ay Kenya ina leedahay Jubbaland iyo Somaliland isku mid baan, isku si baan u taageeraynaa. Waxaynu usoo taagnayn bay dadka Somaliland ay saa u eegayeen waxa uu xadhigga ka soo inay tahay uun waxqabadkii xukuumadda isaga ka horreeyey. Caqli ahaan markaa Kulmiye maalintuu joogay dalka 3 bilood
Anagoo ka xayaan kale.
Waan kuusoo koobayaa inaad ere, waan kuusoo koobayaa. Kulmiye maalintuu dalka 3 bilood joogay, 3 bilood waa 100 casho, biriishkii weynaa ee Hargeyso xadhigga ka Warame iyo Hargeyso xadhigga ka jara. Maanta Wadani 7 bilood buu joogaaye, halka waxqabad ee Somaliland uu ka fuliyey yaa sheegaya in ciidan la laayay, haa, askari midi lala dhacay, in ceeb iyo foolxumo badani dhacday, in xalaaleyn laga dhigay Hargeysa. Laakiin hal waxqabad ayna odhan karna Somaliland bay faan u noqonaysaa ama taariikh u noqonaysaa lagama hayo. Waan idin salaamaya.
Sii daa, sii daa. Bal AK-47 caaqilka xortaa si toosay isu weerareen oo saaxiibee laba ereysu. Ma tegayo Ciise, waa ma kacaye, ma kacaye. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Haddii aan wax dhaliilaynana anagoo caafimaad qabna oo aanay cidi waxba noo yeedhin oo aanay cidi waxba noo sheegin baan wax dhaliilaynaa. Laakiinse inaad wax weeye xisbi aanaan taageerin oo aanaan sabood garayn oo aanaan wax weeye weligii fagaara aanaan ka sheegin inaad nagu shaambadayso ood ummadana qiira jaban inaad aad ula timaado ma wanaagsano, ma haboono. Taa intaasaa kaga baxaya. Inaad wax weeye horta xisbiga Wadani dee anigu haddii aan dhaliilayo oo aan dhaliil dhakada u saarayo, anigoo inaad yar caafimaad qabo, cidna aanay wax weeye hogaaminayn, cidna hadalkaanay hoos dhigayn baan odhanayaa. Inaad yar hadalkayguna wuxuu ahaa garaado markii hore bala waad maqlaysayey, Nasaara iyo Yuhuudda labaduba hal mar bay run sheegeen. Hadalkaygu saas waa dala soco. Eeg, waan soo araartay, waan wax wey
Maya, waad ka baran inaanad ahayn baad inaanad ahayn.
Waxaan idhi Inaader waxaan idhi Inaader waxaan idhi, eeg, waxaan idhi inaader, eeg, waan ku celinaya.
ayaad caddaysay.
Waxaan Yuhuuddu hal mar bay run sheegeen oo waxay idhahdeen Nasaare diin ma haystaan. Nasaarina hal mar bay run sheegto, waxay idhahdeen Yuhuuddu diin ma haystaan. Anigoo mahmaadu dee ay ku socoto un qasadka unbaa laga qaadanaya iyo qaacidada dee Wadani iyo wax weeye Kulmiye ay ku socoto. Iyagaa yidhi wax weeye Wadani wuxuu nagu tashkiiliyey oo uu nagu hogaamiyey qaranka ha la burburiyo.
Reer Kulmiyaa yidhi, reer Wadanina waxay idhaahdeen Kulmiya qarankiibuu ka soo cararay oo ciidankiibuu burburiyey, gobolkii Soolabar buu ka soo cararay, ciidankiibuu burburiyey baanu dhisaynaa. Marka waxaan ku idhi, war in maadareyaal, annagu dooddaasi nama qusaysee, dee wax wey idin kala garan maynee soo kala bax. Dooddu haddii wax wey annaga ayna soo gashana, dee dhinacayaga waxbaanu maadaama aanan sabood garayn cidna anigu dee inaad
Maya, waad caddaysay warkaaga, waad caddaysay, aad baad u mahadsantay. Waad caddaysay saaxiib. Aad baad u mahadsantay. Niyow, waxaan hadalka siinayaa suldaanka AK 47. AK 47 uu dood kale aad waday maalmahan. Doodaasi waxay sheegaysay Daa'uud Garxaajis ayaad raadinaysay halkii uu siyaasadda kaga soo boodi lahaa. Doodaada maalmahan aad wadaad karkarinaysay, Wadani buu joogaa Daa'uud Garxaajis oo waa niman Garxaajisa. Bal AK 47 oo halkaa adoo qodob iyo laba uga faa'iidaysanaya, maxaa Wadani lagaa tusay maadaamaad nin Garxaajisa tahay? Halkaa miyaad ka webisay mise anaa mooday? Bal ku soco.
Tan waan ku dulmarayaa laba reer hore. Horta saaxiibkay Ciise Riyoole dee waxay ugu yara booday maalinba waa maalin xukuumadii buu taareeyay, maalin eeg isku haleyn male. Ciise waxaan odhanaya baaq baan diraxnaya, amba inaadeen mucaarid noqo oo mucaarid toosoo banaanka joogo noqo, oo dee weligii anuguba muxaafid baan noqon. 12-ka maanta waxaa laga sheegaya xukuumadda waa dhegeysta, anigu kamana jawaabo, shaqay taalla maaha. Amba sidayga ka noqo, amba inaad iska daadee maalina waa taageeraysaa, maalina Ciro ha noolaadaad leedahay, maalina Ilaahay kuma darnaada Ciro waxba ma jiraan meel lagu soo hagaaga yeelada inaadan. Taasna waan soo noqonayaa. Dee horta maqaar saar baa imika aniga leeyahay.
Muuminow, muuminow, cidi kuma tuurina, kool baad gelaysaa markaad soo fuusho, deedna koolkaa ku tuuraya.
Ah, waa kuma?
Muumin weeye, muumin intaa ugu qoran.
soo qaba Marka yaa Ciise horta kuma dheganay, laakiin waxaa la Ciise horta timaha ugu dhown ha wada xirmaa, amba mucaaradkaan ahaa dee ahaw, amba inaada muxaafid ahaw, taas waa taa weeye. Horta niyo Xusbigii Wadani, xusbigii Wadani dee waad ogta, waa ti naxnuxla lahaa, waa markii hebel iyo waa markii dee huhaan hadday Ilaahay dhaba ka dhige, anigu riyaan u arkaa.
Waaye.
Ilaahay laakiin dhaba ka dhigaa uleen waxa weeye meeshana wax kasoo naasacad maanu arag. Odayga laftigiisa waa taagaya baa waxbaa la shubaya, I don't know. Meesha annaga Habar Jecle mahayna, dee maqaarsaar baa jooga inaade. Annagu maqaarsaarna la yeelan mayna alliance reer aan magaranaysa aanu dee noo dhigmayn oo nala miisaan ahayna inaad wax weyn wax isku darsan kari mayno. Annaga meeshan Waddani la idhaahdo haddaan guddoomiye xisbiga sugayno, Habar Jeclo dhammaystirna dee hadday joogto iyaguna codka wayna siinaya, annaguna waanu siinaynaa. Laakiin ilmaad meelaha yar hoose ee caqaaraha, dee caqaaraha hore baan kasoo guri karaa, Etoobiya iyo Niger aan kasoo guri karaa, karsan karaa, way coday karta dee. Marka taas waa taas weeye. Waxaan leenahay alliance in loo raadiyo meeshan oo waxa weeye Ilaahay kuma danaa ninka odaygana iska tago, gurigiisii iska qabto. Waxa weeye dee ninka nin Garxajsa maaha, nin Ciidagaana maaha, nin Habar Oolisna maaha, dama annaga dhalay. Haddaanu tolkii wadan oo reerkiisii aanu wadan oo halkaa reerkiisii aanu keenayn, maxaa annaga na duldhigay? Annagu ma annaga dhalay? Siyaasaddu inaad waa haan bihan wey.
Keebaad ka hadlaysaa suldaan? Kaayadaan dhalini waa kii?
Xirsi dee ma annaga dhalay?
Miyaanu danin Habar Jecloo guddoomiyaha xusbiga ahayn?
Maxaa annaga guddoomiyihiisa?
Ardiyo Xisbiga Wadani afkiisa anaa ku hadlaya, ninkaas xisbiga Wadani ma matalo.
Anaa muudgal. Adeer, muudgal, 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 muudgal.
Waa muud laadba ma matashid haddaa maada xilka haya. Ninkani waa nin Daawud Garxajisoo xaqiisuu raadinaya.
Ha, muudgal aanay furto gobol legayba mar shanaad baa la rabaa in akhira lay diro shaad la idhaa, mar walba waa la soo siibtaa shaabad baa waa iska dhaaf. Waxa weeye horta arrimi waanu eegnay garaadow, mustaqbalkeega dib u eegnay. Nimankii Habar Yoonis diyaar ma yihiin haddaan waxelo inoo codeeyaan oo ina taageeraan oo dhaqaalihii iyo hantidii iyo haadii iyo xooggii keenaan? Haa, waa ogolayn, ma diidana, waa bixinayaa. Xaggay ku bixinayaan? Ha bixiyaane. Ma Xirsi oo keladii socda oo Ilaahay kuma daraadee jufa aniga reerkayga la siman Cabdi Ciise wataa ayaa annaga hadhow maxaan ku helayna, maxaan ku faa'iidayna haddana cod siino? Ma ku soo baxayaa Xirsi codka Garxaajis iyo codka Axmed Faarax? Waa maya wey naba Habar Jecla iyo Garxaajis.
Faarax 10% buu wataa, la soco, baasha ayaa lagu qarinay.
Yaraad yara soo iga dhexgeli, way kalluumaysahay. Bal haddee Habar
Waa nin Axmed Faarax, ninkan kuu toosinaya, ninkan kuu toosinaya waa Axmed Faarax Suldaan, la soco, waa Maxamed Axmed.
Habar maya, anigii baa la mahayo oo mana sugaayo ima mid Habar Jeclaa baa igu hoos naban oo wuxuu iga dul qabanaya aanan garanay. Anigii baa yaaban. Ilaahay haddaad baryaysa dee weel weyn baa lagu baryaaya. Bal hadda eega, haddii bahashii laga dhigay, bahashii haddii laga dhigay reer Samatar iyo reer Daahirna waa alliance.
Baashi haddii laga dhigay Muuse Cabdalla iyo Axmed Faraxna waa alliance, I don't care, waa toba kale. Baashu hadday sidii waaweyne tahay, reerii waaweynaa hadday tahay, ee Subeer Awal, Garxajis, Arab, Habar Jeclo hadday tahay, hore waxaan fahmi karno, waa wax la qaadan karo. Guddoomiye ku-xigeenkana Sabaroon baa loo dhibaya amba oo Ilaahay kuma daraaday, halkaan alliance kala ka imanaya. Laba reeroo waaweyn bulus codka madaxweyne ku-xigeenka ku imanaya bulus, waxa Ilaahay dalka kaa siinayo waa in la helaa markuu madaxweyne la noqonayo. Ilmaha adeerayaal, run baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu leenahay afarta qof ee meesha ku naban ee na kulaalaya, een codka noo hayn, een hanti haysan, een waxba haysan, ee laa tacatuuq walaa tacatuuqda, adeerayaal, dadkiina dhinac ka raac baanu leenahay. Waa lagu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Doctor Muuminow, iga raali, waan sii degay hal.
Warniyow, sug, waa soo waad hadashay, sugniyow, sii iska degdaa.
Ilaa maantaad wadatay, Moorisow, hadalka Muumin.
Sug. Sugniyow, ah, war horta.
Muumin saddex jeer buu dhacay, isagaa xaq u leh.
Ah, gabay baa wuxuu ahaan jiray.
Anwar, hal yar ogeysiis
Gabay baa wuxuu ahaa.
Walaalahay Moorisow, ilaa maanta ku siiyey.
Gabay baa wuxuu ahaa.
Hal ogeysiin baa sheegi lahaa, anigu waan idinka sii.
Gabay baa wuxuu ahaa duq gaboobay iyo wiil yar baa loo jeedaa hadal.
Waxbaa sheegay inaad iska sii deg haddaad degdegsan tahay, haddii kale waan kuu keenaya.
Niyow, horta ragga anigu waxaan ugu necabay ninka idhaahdo hadalka ii dhiib waan tegayaa. Haddaad tegayso dee ma intaad ragga hadal ku tidhaahaa doonaysaa inaad tagto? Yaa wuxuu yidhi
Inuu cararuu doonaya, inuu cararo intuu dhataqshido.
Haa, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo deedaa hadale dusheedaan ka garan. Xaajada dabaqa saarteene dib u joogso, waan kula dacwiyi doodna waan odhan. Gabay baa sidaa ahaa.
Xaggaad u wada adigu, Muuminow, gabayadan?
Dee ninkii af Soomaaliga yaqaana ha fahmo, anigu ileen agnaan la sheekaysan maaye.
Balwadu waaye.
Haa, waxaan uga jeedaa niyahow, baashu haddii reere loo kaftamana wey bay leedahay, haddii xisbiye iyo siyaasad iyo siyaasad iyo xisbiye loo kaftamana wey bay leedahay.
Dalku waa reero, waa reero, waa reero.
Horta
Iska ilaali inaad xisbiya dadka indhaha u gelisa dadku waa reero.
May horta Isug, may horta dee inaad isugde, ileen rag baa isku dhex daraye. Eeg, xisbi haddii laga kaftamayo oo xisbiya laga hadlayo, xisbiyadu inaadeer shuruuc gaara bay leeyihiin, system gaara bay leeyihiin. Reer xisbi ma soo saaro. Xisbigu lacag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xulufaysi, ilbaxnimo iyo xariifnimo u baahan yahay, kasbashuu u baahan yahay. Reero hadday noqotana kaftanka reeraha dee waa la yaqaanaa. Marka nin baan arkayay dee hadalkiisa Xirsi iyo Axmed Faarax iyo ma garanaysaa wax isku walaaqaya iyo xisbiga Wadani iyo waxyaabaha la midka ah. Xisbi Xirsi ninka la yidhaahdo, haa, waa nin Axmed Faarax oo qabiil haddii laga hadlayo. Haddii markaa aad adigu qabiilnimo ku eryanaysana, dee ninkan waa nin Axmed Faarax oo 5,000 50,000 oo nin bay ilmaadeeriyey, ma garanaysaa, oo cidda la hadasho wallahi ciiddaa ku gubanaysa, ciiddaaba ku ololeysaba ninkii badihiisa gala. Hadday baashu laakiin tahay xisbiyo iyo dee maaragtay rag kursi isku eryanaya, Xirsi Somaliland oo dhan buu cod ka doonayaa min bari ilaa galbeed. Qabiil qurina ma soo saari karo, laba qabiilo ma soo saari karo. Marka Xirsi iyo raggii uu wax ku darsaday iyo raggii uu saaxiibka la ahaa ee ay siyaasadda asxaabta ku lahaayeen iyo raggii uu u ololeynayay ee la shaqaynayey iyo raggii uu maal gashaday oo madaxweynuhu kow ku yahay, kow ka yahay bay u taalaa meeshay dhigaan. Waa wuxuu meeshuu isagu isdhigo iyo meesha raggii uu maal gashaday ay dhigtaan.
Muuminow, may maqlaysaa hadalka adigoo adigu wata?
Haa.
Muuminow, inaynu horta garta indhaha ka ridna maaha. Ereyga ereyada laynagaga gerhelaya soo noqonaya yaynaan meesha la imanin, waayo inadeerow Ciro iminka waad ogeyd ummadda isugu tagtay shalay, Muuse waad ogeyd ummaddii isugu tagtay. Haddii la yidhaahdo war Habar Jecloy, dee jufahana dul fadhiisinini, ordo dee wax isku soo hagaajista, maxaa diidaya inaynu dib isugu noqono, inagu nin la kaalayno? Maxaad uga meeraysanaysaa taa? Bal isdultaag ilaa AK-47 intaasuu buu sheegaya, intaasuu u socdaaye.
Dee AK-47 isaguba waa jifate, isaguba jifuu ku hadlayaa, wuxuu kuleeyahay jifadaydaa wax doonaysa. Isaguba dee gar afkar xajis kuma hadlin.
Dee Walaalkii buu dhisay shalay oo maanta gar baan u leeyahay buu leeyahay, oo waan wataa buu leeyahay dadkaygii.
Dee walaalkii Xirsina wuu la dhisoo gar buu leeyahay. Adigu xaggaad u kala wadaa? Isaguba waa jife. Ciidagaliya Axmed Faarax keebaa badan, keebaa cod badan?
Inaadeer hay, inaadeer dee
Dee adigu imika eeg eeg, dee horta garaadow, imika adigu ma adigaa nimankii u hadlaya?
Maya.
Ma adigii baa ka soo horreeya oo nimankii u hadlaya dee?
Walaal, Maya, maya, garta indhaha la abaan diiday.
Maxaa fahansiinayaa?
Yaa.
Walaal, horta isug.
Eeg, Eeg, anigu waxaa doonaya, eeg ninkan isaga ilaan idinka, eeg ninkan isaga Axmed Faarax ku meeraystay dee sida diyaaradda xabashida iyo Xirsi isku xidhay annagu markaa.
Dee Ayaala waa nin cadhooday, Liibaan la cadhooday, ha noo qabanin.
Horta niyo waa bal muudka naga gala Mooriso, waa ku siinanaa hadalkii. Muuminow,
Muxuu waxaan
horta Muuminow, yari dhegeyso. Muuminow waa yelwaayo suldaamaday waan ku siinaya walaalo. Muuminow waa yelwaayo baa layidhi, waa inagaan indhaa iska riday. Muuminow, Ciidagale iyo Axmed Faarax dee isma leeka, ilaa Ilaahay baa loo dhimanayaa. Axmed Faarax waa jilib ka mid ah Habar Jeclodii, waanoo reer Yunis iyo Ciidagale iska rab dhigadii. Ciidagale waa reer gaboobaydii, waana tolkeendii, hadday badan yihiin oo meel nagala tegi maayaan. Wuxuu ku leeyahay Siciid Garxajis waa walaalkay oo shalay baan dhisay, maanta anaa gar u leh buu AK-47 ku leeyahay. Habar Jeclay ordo, Habar Jeclo noo keena haddii aad doonaysaan dee inaynu isdhisno, haddii kale ciyaarta iyo lugooyada naga daayo buu uga jeedaa ninkani hadalka. Ee hadalka ninka u saxo waxaad tidhaahdaa ilaa waa adigan Kaah joogay, Kulmiye joogay, haddana Xirsi dul fadhiisiiyey, dadka u badheedho, bal war cad u sheeg.
Horta dee eeg Garaadow, eeg Garaadow, imika waxaad doonaysaa inaad ninkii u doodo oo aad anigii ila doodo oo isaga
Adigu markaa maxaad doonaysaa inaad ninka gidaar cidlaa isla taagto?
Dee horta isugu in adeer, dee horta isugu meeshaan doonaya aan tage.
Ku soco walaal, ku soco ku soco.
Eeg, ninkii shishadiisa inaad iga soo shiidda baad horta doonaysa oo qodobka koobaad maya inuu isagu shishadaada iga soo shiido.
Maya, aynu isqabanno, Aynu khaladka iska qabanno.
Horta dhegeysade, inuu horta dee shishadaada iga soo shiido ayaad adigu doonaysaa oo adigiiba horta ka soo sukeeya.
Bal
Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye laba lafageri iyagaa la isku jabiyaa, inaynaan noqon oo inagu aynaan isku jabin. Horta dee ayaan anigu doonayaa, waan ku warwareegaya. Qodobka saddexaad, qodobka saddexaadna waxa weeye inaadeer adigu inaad Axmed Faarax tirada kala ararto Ciidagala siiso, dee maan fahmin arrintaana. Anigu imika haddii laygu yidhaahdo horta dhegeysade, dee maya, anigu haddii laygu yidhahdo Garxajis iyo loogayaa badan, dee loogaa badan.
Miyaynu habaaraa waa tolkeeni.
Anigu weligay laysoo marin maayo.
De Waxaas macaqli baa saad u odhan kartaa?
Garxajis baa looga
Miyaad xanuunsanaysaa? Saad u odhan kartaa?
Dee simaanan u odhan karin, dee simaanan u odhan karin. Ma waxbaa laysu ogolaadaa adduunkan imika jooga?
Warka baana cadaynaya.
Ninkan baa miyaanu nin weyn ahayn?
Adiga garaade,
Sheekada noocan maxay tahay dee?
War iska fadhiiso adeer, iska fadhiiso. War heedhe. Adigu
War bal horta
Laba dee muuminku ma dadkii waa laba, muxuu simayaa?
Hadalka Muumin baa wata, Muumin baa wata hadalka. Waa idin siinaya Ismaaciil, Abwaan Ismaaciil iyo AK-47 iyo abwaanadaba waan hordhigaya ilaa adeer. Muuminow, hadal waxaan kaaga bilaabay waayel waayo, waa inagan indhaa iska ridayn. Hadalka xaqiiqada ka sheeg. Tolkeen Garxajis waa Garxajis, Ciidagale waa tolkeen. Dee inaynu jufo dhinac celino imka haddaad tahdo Reer Yoonis iyo Ciidagalaha isleeg, dee yaa kaa dhegaysanaya? San kaaga dhegaysta Axmed Faarax iyo Ciidagala.
Yaa isu tiriyey? Maadigaa tiriyey dee labadaba?
Waa ninkani miyaanu caadi yahay? Inta Seleexlay joogta baa leeg Axmed Faarax.
Dee maadigaa tiriyey inaad Eeg.
Inta Seleexlay joogta Axmed Faarax leeg, maxaa ku helay?
Waxaan Yaa.
Qoniyaaru yidha sarcaadka waa necebay, caadi u doodniyo Muumin nin aqoonyahan.
Hadalka anaa ma bayaaminaya niyo, sababta ku keenay hadalka anaa bayaaminaya ninka mudgala.
Horta dee haya, hadalkii waad iga dhex galaysaan. Anigu waxaan jecelahay inaan hadalkayga biyo dhaco.
Niyo mudka gala inaad annaga hadalka ku cadayn, annaga runta kuu sheegayna, runta kaama naxinaysa.
Maya, horta AK-47 ha soo dhigo Muumin, waa cadaalad
Aan biyo inaadeer, anigu waxaan jecelahay inaan biyo dhaco, deetana ninkii ka jawaabaya uu hadalkii intuu qodobaysta ka jawaabo, laakiin wixii haddaad iga dhex gashaan waad iga qasaysaan dee hadalkii.
Diida. Siida, siida saaxiib, siida, Maya, siidaa walaal, siidaa.
Eeg.
Adaa wata.
Maskaxda soo marinaya rag weyn bay meesha jooga, maskaxda soo maray hadalka inaadeen.
Ha inaga bislaysaan ummadii noola yaabindii.
Saan lagaga soo dhexgelin.
Wareedhe inaadeer, afkaygaan ku hadlaya anigu, hadduu saxsan yahay, hadduu khaldan yahay, ile maskaxdaada ku hadli maayo dee. Inaadeer, aniga waxba layma yeelin.
Ku hadline inaadeer, hadalka maskaxda soo mari, waa lagu qabsanaya haddii aad iska hadashee.
Aniga waxba layma
Ismaaciil iga turnaa.
War anigu hadal, aniga niyow hadal laygama baqee.
Ismaaciil inaad iga Maxaa qaldan Ismaaciil?
Adigu iska fadhi.
Deji.
Oo Ismaaciil waa kii, Ismaaciil waa kii.
Ka soo baxay muudka, deji, ninku hadalkiisa dhamaysanayna dana mis kale.
Waa anigu Ismaaciilka maana arkaba, waa kii Ismaaciil, waa kii. Ma ninka degay ba? Ma ninka degay ba?
Ha, warkaygii baan kusoo noqonaya inaad horta warkaygii baan kusoo noqonayaa.
Niyo Ninkaa saaxiib baanu nahay, ninkaa saaxiib baanu nahay saaxiibi, bal ku socda. Ismaaciil mi yaa tuuray? Waan kaa qaaday inaadeer, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum inaadeer. Putin, Putin iyo ninku magac adaga meenu mushin ahayn. Ku socda, ku socda dee hadalka.
Niyahow inaadeer Horta
Bitiin. Bitiin, bitiin, salaanta waan kaa qaaday, ku soco.
Dee Garaadow, adigii waa bahashii AK-47 kusoo noqonaya.
Waayo walaal, nin baan salaamaya, nin baan walaal salaamaya.
Hadal.
Muuminow ku soco, Muuminow ku soco.
Dee maxaa ku socdaa? Bahashii waa was hadli kari waayey be.
Siida, siida, siida.
Niyahow, hadalkaygii waan usoo noqonayaa in adeerow, xisbiyadan horta Somaliland waxaa loo samaystay waxa weeyaan rag.
Ragga damac, rag damac le baa kursiga ku gaadha.
Xagaad naga tur.
Aa kee u qaaday inaad waa kaa dambaynaya Qaado, qaado.
Waliyo dadka yaa soo saaraya haddana. Waa raalli ahow, raalli ahow. Maya, dad qof aanan soo saarin baa soo fuulaya, haddana wuu Wallaahi kuma qasayo muumin, walla iga tay, walla iga tay.
Waa bal waay adigu Inaad meesha horta maamulo mudaradka waa horta ninkan dee imaka eeg arrintii meelkuu geeyey. Anigu inaadeer qabiil lama caayin, Xirsina inaadeer ma caayin. Walaal mudkayga sulda garaadu waxa weeye Xirsi maana fle eeg, Xirsi maana flagaadeen de halkaa dee waxa weeye flagaadoo dhaar ma iman reer Axmed Farax reer mana flagaadiin. Axmed Farax inaar waa jufo habar jecla dee waxa weeyaan jufay ka noqonayaan inaad meesha waxaa fadhiya xisbiga wadaniga dhex fadhiya ku ka duldoobayaana reer Garxajis laydhaayo laandheerayaala wey halkaa fadhiya dee oo Hargeysa degan oo Berbere degan oo Burco degan oo Ceerigaaba degan oo codka soo anaa dadkaa soo qabanaya anaa mudka naagala. Wanee qolkayga ciyaara sugan waad eeg ba hadda eeg ninka intaasoo deegaana deganinaaya codkiisii halkan buu fadhiyaa. Xirsi diyaar buu leeyahay inuu bixiyu siiyo codkan. Anigu bixinayaa sadaqad maaha dee. Xirsina nin Garxajisa maaha, ninaan anigu dhalaayoo dee meel aan kasoo kaxeeyana maaha ee waa nin habar jeclaa. Markaan codka siiyaan bixiyo ku bixiyo aan ku bixiyo, maxaa aniga hadhow ii soo noqonaya?
Baalka noogu dhibta naga qaadnayo dee inaad nagu ciyaaraya.
War inaa yar muudka gal, hooyadaadi dhilada ahayd wase.
War hooyadaadii dhilada ahayd waa la mise khaniis khaniis ku dhalay naga dhig mudarad
Naga gal inaad haadhino siyaasaddan ka hadlayna waxaan labada erebe naga kala luminaya inaad meesha maamulaada bal hadda eeg inaad Anigu markaa wax weeye Wax weeye.
Wadiya ku soco. Kan caytamaya soo galay. War waan dejiyey, naga ku soconiyo.
Wax weeyaan bal hadda eeg taan anigu wadaa inaad
Ma idin yar dhiibi.
Inaad yar muudka bal niyo meeshana waa bal yara suga oo muudka gala.
Waa bal haaye, soo koob suldaan, soo koob suldaamaday, haddaan kuu keeni.
Yaa, ninka ma wax Waa ninka ma wax fahansiinayaa, ninka ma wax inaad marka wax weeye muhiimaddu Meesha reer Axmed Farax leedhaa inaad laguma dheganaa, Xirsna lama caayayo.
Suldaamaday adaa ku Ku soco waay.
War anigu reer baanahay, reeraha Somaliland ugu codka badan baanahay. Xirsi anaa wato, cod waan siinayaa, kaa yeeli maayo. De Axmed Farax baa Xirsi halkan u fadhiyaa, reer Daahirna Kulmiyuu fadhiyaa. Nimankii kalena Kaah bay joogaan.
Waa naga deg.
Codkaagina cidlu ku baaba'aya, kaa yeeli maaye. Amba wax ila yeelo oo habar jeclo dhan halkaa soo wada tubo, halkaa wada keen, codkana aan ku siiyo. Amba adeer de anigu kumaan dhalin lakum diina kuwa leediin. Muhiimaddu waa taas weeye, waa pointiga weeye. Laakiin wax aflagaadaa iyo wax weeyaan Axmed Faarax la caayo iyo wax la aflagaadinaadaan ma taalo. Niman goba oo laandheerayaal oo ilmaadeerada oo habar jecla weeye. Aniga markaa bal haddee boontigay waxa weeye, anigu mustaqbalka siyaasadda soo socotaan rabaa inaan hogaamiyaheeda iyo hormuudkeeda noqdo. Tol ii diyaarsan iyo dad ii diyaarsan baan haystaa. Markaad dab shidanayso waa inaad dabka dariskaagu waa inuu dab ka baxayaa dee hadduu kaa goo aad ka soo qaadan karto weel maran amba habar halkaas oo tubo keen. Haddii kalena dee inaad arducaan kugu diraya isku waa ku salaamaya.
Suucan baad u dhigtay.
Haa, war inaad waana qaadan mudeer galnaa.
Waa bal sugniya dee inaan annaga hadalka ninka isnidhi laba ere.
Maxamed kaa wada celcelinaysaa, bal ku soco waay.
Dee malin baad laba nin kula hadlaysa, xagaad kala timi? Waa dhaqanka adigu.
Muumin baa Udaa caqliga xorta u sax udaa.
Maba aha dhaqankii. Dee maba aha dhaqankeeni oo maaha nin laba nin lagula hadlay uu inaga garhelayaa ninku yimada waalanta. War horta inadeerow.
Nin leeyahay riixinay ku soco adigu oo sideed u hadlayay.
Horta inadeerow dee AK-47 meesha waynu ku kaftamayna una xumaane horta meesha ma taalla iyo colaati toonna. Xirsi maan dhalina inaana dhalin annaguba waanu ognahay oo dee Xirsi adigu maa dhalin. Halkan aad leedahay shan gobol baan degaanaa, dee shantaa iyo ka badan baa anagu waanu tegnaayoo meel aanan anagu marin guuliba kama timaado. Xisaabta ku darso. Ee gacan baa lagugu leeyahay meeshan, wax kaleba ma yaalaane, gacan baa lagugu leeyahay. Dee gacantuun baad iska soo celinaysaa dee, ma garanaysaa? Ilaan meeshan hagbad baa la isku darsado, gacan baa lagu dhiibay. Ma inaad hagbadii la baxsataa doonaysaa adigu imika saad wax u wadaa? Yaa meeshan madaxweynaa lagaa dhigay, madaxweynaa lagu geeyey, Xirsi waana tuurta kugu qaaday oo ku geeyey. Xirsina dee markiisuu kaa sugaya inaad tuurta ku geyso, tuurta ku qaado, dee aad geyso. Wixii markaa ka dambeeya haddaad dee doonaysa heshiis cusub baynu gelaynaa, haddii kalena dayna kala kaxeyle labadii gamcood waynu kala qabnaa.
Anigaa wax doonayay iyo anigaa wax raadsanayay, dee taas waa markaan markayga fuulaynu ka wada hadlayna. Ma markaygii ay soo gaadhay baad doonaysaa inaynu muranno oo kursiga ku dul muranno? Ilaa adigu markaagii waan ku qaado, tuurtaan kugu geeyo, meeshii ku geeyey. Ya adigu cod baa lagugu leeyahay Xirsi, ama ha dhaco ama yaanu dhicin. Hadduu Garxajis oo dham isugu tago oo aad codkaaga siiso oo Xirsi soo bixi waayo, adiga shaqo kuu taalla maaha, waa kaa waajibkaagii waad gudatay. Laakiin kursiga dushiisa maanta ku gorgortami mayna de, waayo dee shalayba kugulamaanaan gorgortamin, waanu ku geyn, waanaan ka baxay in adeer. Anigu mar dambena kusoo noqon maayo, dad badan baa doonaya. Waad mahadsan tahay garaadkow.
Suldaamaday soo dhowow, suldaamaday, bal sii daa.
Ilaa adeer waan dhawey, dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Horta ilaa caawa xagga hoose idinka dhagaysanayay, iminkana haatan waa idinla joogaa. In warmayow Xirsi in la doorto oo Garxajis doorto xaq buu leeyahay, maxaase ka horeeya? Warda reerka Habara wa laydhaa maalintii Muuse la dooranayay.
Inuu reerkiisii keeno miyaanu xaq u lahayn?
Way dhegaysa inaadeen, maalintii Muuse la dooranayay Habar Awal way midaysnayd, maalintii Siilaanyo la dooranayena Habar Jecla way midaysnayd. Maanta markii ay noqotay in la doorto Cabdiraxmaanna, Garxajis wuu midaysnaa. Ee haddii aana leedin waxaanu soo ciyaarsiinaynaa Maxamuud Xaashi oo idinkuna kaa noo soo ciyaarsiiya, annaguna kan baanu soo ciyaarsiinaynaa, in adeer ma yeelayno. Ee waxaa nagu tidhaahaan annagu meel baanu iskugu tagnay, Xirsi baanu dooranaynaa, Habar Jecla haddana waa idinla qaadanaynaa, xaqna waa noogu leedin oo nalaga baryi maayo. Se maxaa ka horeeya?
Waa kaaga digaya meesha dumar baad soo saartay adeer, waa ku salaamaya. Reeri kaleba dumar baad soo qabanaya, waa maxay?
Maxaa dhacay dee?
Waxaad ka wadaa?
Way si wacan bay u wadaa, maxaa kaa khaldanaa ka fadhiisay?
Ilaa maanta daraacinaysay.
Dee waa kaaga digaynaa markaa dumar isku
Waar balmuudka naga
baa meesha ku hadlaya.
War bal waa yaa Ilaahay gar.
Maxaa khaldan niyo?
War ninkan xuurtada igu qabsaday.
Inaad maya.
War waxay ninkan
Inaad ceeb baa nagu tahay annaga, waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaada Habar Jecel dumarkooda.
Bal waay.
Si laadir war ayaa leeyahay hay hadal ka dhex baxday, waan ku maanta dhan wada hadlaysaa in adeere. Wargaraada waa mar labaad baad islaamaya niyo. War horta niyo how hadalka waxa weeye hadalka runtiisa.
Wareedhe, bal caqliga xorta u isug, caqliga xorta u isug.
Haylan.
Wareedhe, waxa la leeyahay Habar Jeclo reer hebel mid bay ahaayeen, reer hebel mid bay ahaayeen, reer hebel mid bay ahaayeen. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclo intii Ceel Afweyn tagtay bay warkeeda caddaysay, iyadoo laba xusbi qaran lebay xusbi kale soo istaadhay. Kay isku raacsan tahayna ummaddu waa og tahay, cid aan ogeyni ma jirto maanta. Dee ciddii bal Habar Jeclada le Xirsi bay Habar Jeclo wadataa iyo Garxajis sidii loo qancin lahaa. Garxajis waxay dhisayaan Xirsi, Kaahin, Xaashi, ninkay Habar Jeclo ku midaysan tahay ama miisaankeeda haysta. Bal dadka noocaa ku doodayo suldaankan yar qanciya, bal qanciya. Ku soco caaqilka xorta, ku soco, ku soco, faahfaahi arrinta.
Haa, waa idinku salaamaya ilaa dheer. War horta inaadeer hadalku waxa weeye, hadalku runtu waxa weeye inaad ragga waa ka naxisaayo ma disho. Anigu hadalka runtiisaan dul istaagayaa. In adeerkay ayaa la horta dee waxa weeye dee kolley nimankaa kale waxa weeye xisbiga waxa weeye Wadani taageera runta u sheegi maayaan ee tiim Xirsi marba dhinac bay ula kacayaan baasha, laakiin runta anigaa u sheegaya. Waxa weeye ayaan le in adeerow horta waxa weeye dee saddexdaa nin ee maanta waxa weeye isbarbar cararaya ee Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin, saddexda ninba in adeer waxa weeye iyadoo ay laba nini xisbiyo qaran gacanta ay ku haystaan ayay Habar ayay garaado muudgal, garaado muudgal laan dheer ayay waxa weeye Habar Jeclo intay halkaa Ceelaf ay ku shireen ayay iyagoo laba xisbi Iyagoo laba xisbi inaad dahay morsii kaad inaad rahayo hadalka way hor yaallaabe iyagoo laba
Dee dhowr mar baad hadashee. Wallahi soo ku xigay.
Inaad rahay hadalka way hor yaallaabe iyagoo laba xisbi qaran gacanta ku haya oo Kulmiye iyo Wadanaya ayaa Habar Jeclo intay halkaa Ceelaf u baxday bay idhaahdeen: "Waar anagu labadan kale garanba maynee, xisbi aanu leenahay oo kaah la yidhaahdo baan rabnaa inaanu aad nala soo saartaan, annaguna aanu Cabdiraxmaan aanu idinla riixino." Wixii kale lagu heshiiyeyna waa qodobo hoosta wax weeye hoosta dhasbiinka yaallo, markay calalaheeda ay gaadho wax weeye lala soo bixi doono. Haddaba su-aasha isweydiinta badan wax weeye, war saddexdan nin sideebay deegaankooda ay ugu kala awood badan yihiin? Deegaraad baa wuxuu dhowr jeer ku celiyey, waxaa la ayaan la dhowr jeer wuxuu Axmed Faarax oo kaliya wata. Su-aasha meesha taale waxa weeye, Axmed Faarax horta ma wada wataa 100% ama 90%? Waajibadiisii waa su-aasha meesha taalla, ma wato.
Waay, caaqilka xortow, intaynaan ragga kale siin kelmad baa ku soconaya. Nin Axmed Faaraxa baa tahay, Maxamed Axmeda Xirsi in adeerkiya. Marka Habar Jeclo aad leedahay kaaha baanu isku raacno, warka iyagu waa cad yahay.
Haddaa xirsigan Garxajis dul fadhiye laleeyahay nala dhisa, waa noocma? Yaa wata? Bal dadka u faahfaahay ilaa adaa reerkii.
Haa, inaad yarow horta waa su-aal aad u wanaagsan. Inaad yarow horta xirsi dee waa la helayaa midhadh yararoo midhmidh dee mushahar ka qaata xirsi oo dee yidhaahdo inta badan midiyaha ka difaaco, yidhaahdo xirsi baanu dooranaynaa, xirsi baanu wadanaa, oo aan waaqica iyo xaqiiqada aan Garxajis u sheegin oo aan runta wajihin, oo inaad yaro ka gabanaya xaqiiqada, inaad wax weeye halkan been ugu sheekeeya Garxajis. Laakiin aniga Maxamed Axmed oo dad u xiga xirsi iyo runta u sheegaya caawa, warniyahow, Habar Jeclo 80% nin bay ku midaysan yihiinoo waa Maxamed Xaashi Cabdi. Labada nin ee kale inaad 20% ayay ereryanayaan oo laga yaabaa raasaskoodii iyo faamiliyadii waxwey laga yaaba ayaa waxweeye oo laba laba kun oo cod bay waxweye hayaan. Dee waxa weeye adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Adiguba waad garanaysaa halkay dantaada iyo masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga siyaasiga dambe u yaalle. Dee inaad xiiqda maaha, waa inaad ninkaa layniska wanaagsan wata ee reerkiisa dhakada ku sita ee reerkiisa wax weeye labeentii oo dhan wata ee codkii haya 80% lagu daba fiirsan yahay, de waa inaad wax ku darsataa. Xisbigan ay kaga dhigtay qolyahan qolyo waxbay Garxajis soo yidhahda inta badan xisbiga Wadani baanu ka tegi mayno. War Wadani waa bileed, waa bileed wax lagu rito. Haddii laba bileed maanta aan haysto oo bileed uu iga jabo, ka cusub baa la soo baxaya, kana waan tuuraya. Eeg, muhiimaddu wax weeye inaan cunto ku rito bileedku weeyaan. Ee xisbiyadan ay qolyahan leeyihiin Wadani baan dul fadhiyaynaa, war Wadani waa weel wax lagu rito. Weelkana wax weeye qasadkiisa iyo muhiimaddu wax weeye in lagu gaaro wax weeye meeshan wax way fictan ugu sarreysa. Maanta waad saarantihiin ee doorka dambe iyo mustaqbalka waxaad rabtaan meelaad ka fuushaan jaranjaradii wax weeye maanta iyo idin seegin godkaas. Godkaa maanta waad haysaan, laakiin haddaad seegtaan oo qolyo wax weeye cod baan hayn oo laba laba kunoo cod wax weeye mataqaanaaye haya ay idin dul fadhiyaan oo ay idin khaldaan oo ay ummaddiina idinka ilaaliyaan, inaad wax weeye siyaasaddeena mustaqbalku god madow bay ku dhacaysa. Weliba nimankaa Daawud Garxajis ee kaalka iyagu u leh, waxaanu leenahay war meel
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waa soo koobelaan.
Aad baad u mahadsantay caqalka xorta.
Waar garaadu, hal eray baan odhanaya, hal eray baan odhanaya, hal eray. Hal eray baan inaad odhanaya degdegee. Horta beri baa waxaa la yidhi laba reer baa isdili jiray oo dabadeetana maalintii dambe nin dagaalyahan oo reerkii ka mida hogaamiyahoodii baa lasoo qabtay. Deetana waxay yidhaahdeen
Islahaa qaaday ay tuuranayo.
War sug inaadeer. Markaasaa waxay yidhahdeen, hebelow, hebelow waa ku
Maanta dhan baan ku dhegeysanayna iyo Morris.
Inaadeer 1 minute bay ku qaadan maysay. Waxay yidhahdeen, hebelow.
War Morisow, Morisow, ha naqasi ninkan Moris dhib badana horta.
Waxay yidhaahdeen, hebelow, hebelow, waanu ku dilaynaa bay yidhaahdeenoo deetana wuxuu way naga dhexaysay dilku. Deetana waxay yidhahdeen, si xun baanu kuu dilaynaayo.
Yaryare xabsida lagu ilaaliye siidaa.
Waxay yidhahdeen waa ku dilaynaa. Waxay yidhahdeen, si xun baanu kuu dilaynaayo, marna xiniyaanu ku goynaa, marna lugaa. Taasi waa xeer dhaaf buu yidhi, taasi nagamay dhexay. Garaadow, iminka inaynu dee inagu xisbiyada kala duulino waynu isku ogeyni, inaynu dee foostooyin isku soo kaxaysano goormaa xeerka lagu daray inaade? Ninkan annagu garan mayne.
Aflagaadiinaya wax weeye inaad muxuu qofkan ahaa manaa garanayaba.
Annagu inaa ninkan garan mayne.
Waar manaa kuwa garanaya kuwa aqaanaba inaad anigu dadka maga geeya habla cayaad moodaysa.
Muuminow, muuminow.
Dee ninkan yaa garanaya?
Waa khalad.
Maya, dee ninkan yaa garanaya inaade?
Muuminow, may maqli, muuminow, may maqli.
Haa.
Waa khalad inaad nin Axmed Faarax oo halkaa fadhiyo in adeerkaa aad aflagaadiso. Isaguba kuma garanayo, manuu odhan yaa garanaya ninkan. Waa khalad markaa inaad u tallowdaa.
Dee aniga dadku inaad aniga TikTok oo dhan baa yaqaano, Paltalk oo dhan baa yaqaanee, ninkan yaa garanaya?
Isagaba dhammaan way garanayaan dadka ila jooga.
War waaye noo qaad, waaye bool, bool noo qaad, waaye bool noo qaad.
Boolkaba ma aqaano, 5 habeen baan meesha jooga.
Wareedhe, wareedhe, garaad, qofkan yaanu ina khalkhalinaadeen qofkan.
Bool haare dee Dr. Muumin, maxaa ku dhacay?
Meesha in hablaha lagu cayaabuu haystaa waa dadkii megaga
Aqoonyahan ahayd, inaanu saaxiib nahay baa taan ixtiraamo. Muudka gal, waa dhamaysay hadalka. Bal soo dhawow, yaa qaadanayo, yaa ulahaa
War aniga lahaayo dhowr mar lay War anaa lay
Anaa garaad maanta oo dhane. Anoo kaadiyo Morris war aniga hadalka ninka caqliga ninka
Waryaa Putin, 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 war Putin uu hadalka qaado markuu dhigto.
Abulkaadiya.
Biitan, war biitan garaad Maxamed Deeq, biitan.
Bitno luuq galba. Aniga hadalka ninka caqliga xorta buu garaad in yar iga soo baxay.
Isugu walaal Isu goosto, goosto, isu goosto, isu Putinow goosta markuu iminka dhigo qaado.
War Putin, war Putin maaha, biitan, biitan, biitan bila ku degtay.
War ma garanayo, waa waxaa
War Butiyow. War meere aniga intaa yare maxay ahaydey, anigu intaa yare caqliga horta hadalkiisu baan yar doonaya inaan kala soo dhex baxo.
De baasha kolley dadku wayna dhegeysanaya, waynu maqlaynaa halka la socoto, baasha halkay marayso. Waxa weeyaan aniguna in yarun baan doonayaa tolkii Subeer Awal inaan ugu daro oo nidhaahdo war waa kaanayo, maxay ahayday dee hadalka caqliga xorta ninka hadalkaa uu yidhi dee waa maqlayseen. Marka waxa weeyaan ninka ciidankalina wuxuu yidhi war de waxba yaan laysku fadhiine, qof kastaaba reerkiisii bay baashu noqotay, qof kastaaba reerkiisa ha la yimaado, waxa dee dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Nimankaas markaa waxay inoo caddeeyeen in nimankaasi ay maxay ahayd weel maran iska sitaan oo ninba uu reer kale dul fadhiyo. Waa kaa heliya Xirsi, waxba yaan laysu tubaraan, runta laysku sheegayaa. Ninkaa kale ee maxay ahayd ka ahnay reerkiisa wataan ayuu inoo sheegay. Ileen waa la arkaya mogta, ileen in laysku meermeeraysta maahe, in lagu meermeeraysta maaha dimuqraadi iyo dowladnimo iyo sheeko yaroo aan caantayn oo meel gaadhsiisnayn in lagu meeraysta maahe. Warbaashu reer bay maraysaa ee ninkii reerkiisa wataan baa wax lagu darsadaa ayay taagantahay, iyo reerkiisa wataan bay maraysaa. Marka nimankii tolkay odaygii ay abtiga u haayeen tuurta ku siitay, waxaan leeyahay waar guri baa idinku dumaya ama maxay halkaasoo fadhiyo ninkaad abtiga tiin guriga maxay tuurta ku sita, ama dadka dee waxaysta wax ku darsada. Waxa weeyaan hadhow toolan noqda maxay ahayd dadka ka maxay ahayd hadhow toole mustaqbalkiina meel usii samaysta. Haddii kale abti aftiinta taagantihiin waxa weeyaan walaahi waxa weeyaan bartibaad iska noqonaysa. Baashuna qabiil bay noqotay de waad arkaysaa garaad halkay marayso, dee waxaad eegtaa uun maxay ahayd qof kasta
May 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 goostow, adigaa watay. Dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il, yaan dimuqraadiyad iyo digdig loola imanin.
Ha, dimuqraadiyadii sheekayaan laynoo iman. Waad arkaysaa yaa la magacaabay xilka, yaa la siiyey, ninka la magacaabay waa qolama. Waad arkaysaa dee ninkii Ciro waxaa lagu haystaa annagaa kuu codayna, reerkayaa kuu codayay, xilkayagii me maxaa naloo magacaabi waay, maxkamadda noo dhib wakaal. Waad arkaysaa halkay maraysa.
Goostow Goostow, intaana suldaanka iyo biitan hordhigin, niyow waxaa jirta dhibaato odhanaysa reerkan Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis waa laba. Siciid Garxajis kursiguu hadda fadhiya, Daa'uud Garxajis kaalkan buu leeyahy. Daa'uud Garxajis ayaa la rabaa in laga qariyo mishin wadani yaalla maanta. Mishinkaasi muxuu yahay? Mishinkii meeshii waxaa fadhiya nin aniga adeerkaya oo caaqilka xorta adeerkiya oo biitan adeerkiya oo Xirsi Xaaji Cali Xasan leh oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Ninkaasi Habar Jecladii inta Ceelaf way tagtay tiri kaah baanu wadanaa, kaahii bay wataan ay wateen oo waa la ogyahay oo Ilaah waa ogyay. Haddana waxay rabaan inay leendha sarcaadiyo la yidhaahdo Siciid Daa'uud Garxajisow may kanaynu dul tubnaanaynaa. Waa si 40 sano aanay usoo taaban, marka dambena Garxajisnimadaba loogu kala yaaco ilaa walba imika laysu keenay. Marka niyo AK-47 wuxuu ka hortegayaa waa dhibaatadan. Sida runtiina waa shaqsi yaroo abdhayda, waan ka yaabay ninkaa yar, aadna waan u ixtiraamaa. Ku soco Biitarow, ku soco. Mise waxa wata goosta ha goosta
Waan soo dhigay waan soo dhigayaa waan soo dhigayaa waxa weeye war waan soo dhigayaa ergarada waan soo dhigayaa, hadalku ma badanayo. Waxa weeyaan marka waynu arkaynaa dee qof kasta caqli buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wareerdhe baash waxay maraysaa ayaa loo kala dheerinaya ninka reerkiisa wataan. Waa ka baxay gare.
Biitanow.
Hal midhid caawo dhan baan fadhiya, hal midhid maad isiinaysaa niyow?
Haddaan ku siinaya walaale, biitan ku xig, biitan waryaa. Wallaahi waa runtii aniga inaadan cadaalad darrada Ilaahay baa
Dee cadaaladda iska daa, 100 nin baad iga horreysiisay.
Adaa qaadanayo walaale, biitan ha dhamayo. War soo dhawow Baabullaahi, waa nin weyn baa inoo yimid.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee
War dooda eeg haddaba, dooda inoo ballaadhiya.
Waay, waan ballaadhinaynaa.
Odayaal waa fadhiyaan.
War horta odayga adeerkay Baabulaahina uu yimo, waan ixtiraamaya.
Bal qaado, ku soco wey.
Ama iida adeeray, aniga iida ninkan garaad baan doonayaa.
Ilaa caawan faraqa haystee, minidun minid ma ku soo ururiyaa? Hal minid isii
Maye, anaaba afkeenna ku hadlaya, garaad iida.
Haya, anigu wax yaroo kalean sheegayaa, waa xadaan kaaga baxayaa ee okay.
Aniga iiga adigu iida ninkan garaad baan doonayaa niyow.
Haye, waay, Hawl kalaan hal minid yara sheeganaya hada garaado wax badanna dee Baabulaahi kayga ku hadli doono. Anigo arrimahaas laa ka hadal oo dhan Baabulaahi baan u dhaafayaa, laakiin hal yaroo ogeysiinun baan sheeg
Sida
inaan ikaada ogeysiin yarun baan sheegayaa. Waxaan ayaanahan socda meeshii Jabuuti ahaa, wiigaga soo socda mudaharaada ayaa la abaabulayaa socdaa la yidhi.
Jabuuti maxaa naga galay?
Ikaadi intaa yar baan sheegaya.
Waaba loo kaadi bal hana gelini, imakaaba safaaradda nala geeyey. Yaa waananta.
Waryaa, war Jabuuti layla Jabuuti layla.
War waxay ninkan waalan. Ma ninka ciidagala u jeedaa imika safaaradda la geeyey baa leedahay dagaal baa ku dhacay. Waaba loo kaadi.
Intaa
Diinna wallahi inaanaan dhegaysanin.
Bal Baabullaahi udda.
Markaan anagu safaaradda tagnaa Jabuuti dagaal ka dhacaa.
Maanta dad badan hay intaa yarun baa sheegaysa.
Waar madaxweynaha Jabuutina waanu taageersanay.
Qolkaygii baa soo furayaa, dad badanoo Jabuutiyaana soo wareystay.
Dowladda Jabuutina waanu taageersanay.
Adeer ikaadi hay dad Hay kaadi adeer, in yaro dad badanoo
Hanaga taabanin, maxaad nooga taabanaysa? Siyaasigaygii weynaa baa tegay, Cabdilaahi Cukuse, waa la soo dhaweynayaa.
Marka xaaladaasaan doonaynaa inaan ka hadalno.
Garxajisow, may maqlaysaa?
Marka baabula adeer Waan ku salaamay.
Taataaban.
Marka arrintaa Jabuutina way soo
Waa arrinta Jabuuti way wanaagsantaho, Cabdilaahi baba loo doortay, ka baxa. Cabdi Ciise baa joogay.
Ismaaciil baa la doonaya in meesha laga tuuro.
Adeer, nin af Soomaaligaba Jabuuti barayaa loo doortay, ka baxa.
Ayo ayo, waa kaaga baxa.
Ka baxa, balaayo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaba waanu salaamaynaa, reer Jabuuti iyo dhammaan waanu salaamaynaa, waa siyaasaddii waanu baranay.
Beriga hore lagu dhegeysan jiray, imka cidna kuma dhegeysanaysay, maad iska daysid.
Abti, abti.
Imanka waxaan kama dhegeysanaysay iyo
Ayaa la odayga ixtiraam dee, aniguba waan ixtiraamay, xishooda ceeb.
Ayaan loo deen is ixtiraamno muudkan, anigu ixtisanaya ayaan is ixtiraamna, ayaan loo is ixtiraamno sida baabulayo.
Waa ceeb inaadeen.
Ha, ma ayaan la meesha fadhiya?
Ayaa la fadhiya.
Ha.
Mushkilad baa ku xaraysan.
Waay, haddaba abtiye, ninkaasaan la hadlayaa, garaad la yidhahdon u soo galay iyiradda, kadibna waa ka tegayaa.
Waayo, markaad
Markaa hawshaada war garaadow, garaadow, inaadan horta ninkaa habaa tahay, waad ku saxsan tahay. Saddex xusbi qaran baa waddanka ka jira.
Miyow ka Qasbin.
Dadka reeraha ka sheekeynaya. Ah, dadka reeraha ka
Warya baabullahu hay qasbin may.
May meesha doontaba ahaw.
Ha, mayhi, anugu kulmiyaan u dhowahayba.
Waaye dee aday kuu taallaa taas, ayay taasi kuu taallaa, laakiin nin soo bislaaday baan ayoo 7 sannadood mucaarad ahaayo, adduunkiiba fahmay iyo siyaasaddiiba. Midh aan idiin sheego horta, nimaad la soo shaqayso isxigtaan waxaa ka wanaagsanba ummadda kale Somaliland aad raacdo, waayo ninka ilmadeerka tiri markaad raacdo, imka Cabdiraxmaan Ciro kala taageertay, deegaankaygii oo dhami, Garxajis oo dhami taageeray, waanu taageernay, bireeg baaba naloo dhigayba, waxbaba iska celin kari maynaba, kursigii baa haysataan baa nala leeyahy. Wax xiina loo soo tuuraba in ee qalinku qabtay Somalilandta kale waxay leeyihin idinkuma hadli kartaan, Garxajis ma tihin, haa, maba hadli kartaan baaba nala leeyahay. Waay kursiga u sareeyey baa haysataan waddanka, bab bireeg buu noo noqdayba, maba hadli karanaba rag iyo dumar, qof kastaaba maxaafid maanay, kursigaynu haysanaada ma dadka ayaaba. Taasi waa taa. Ta kale, anigu niyow deegaankayga garaadow nin weyn baan ahay. Garxaajisnimadu Waddani ma ahayn, garxaajisnimadu ma ahayn dee wax imika la sameeyey. Kolley nin isaa qabaa tahay oo gabayadana waa taqaanaa, nin Habar Jeclaa baa tahay. Nin la oran jiray Xasan Tarabi ayaa wuxuu yidhi: udubkaa cidhiidhiga u tegay ma cid kale aad moodisay oo cududa Habar Yuunsiyo ciidagal maaha. Bahasha siyaasadda iyo wixii la kala riixanaya waa kala riixanaysaa. Aniguna niyo kursigii waan fuulay oo waa kaba tegayaa 5 sannadood baa i hadhay, wax yar baaba i hadhay, codbixiyana waanay. Saddexda nin ee saddexda kursi haystaana oo saddex nin oo ilmaadeenay, saddexda xisbi kala haystaa, saddexduba deegaanka soo jeedaan, ma kala jecli. Ree Fuulaayo, Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo Maxamed Kaahi, qabiil ahaan waa isku reer, saddexdoodana ilmaadeer baanuna, dalka iyo diinta waa naga dhexaysaa. Aniga reerkaygu waa codbixiye, nin walba halka ku talagal. Ha isku dayina Garxajis codkii oo codka oo hayo inaad ninkii dee naga soo doonta iyo ninkii dee dhaqdhaqaaqiisu bato iyo kii dee noo yimaada, annagoo codbixiyaanayo waa idin siinaynaa Habar Jeclo. Kiina fariidkii noo yimaadiyo dee kiina dee idinkaa yaqaan. Laakiin kelmad aan iminka u soo galay baa meesha ahayd oo aad tiri Garxajis wuu kala yaacayaa. Inadeerow.
Kelmadda.
Ma kumaa yidhi?
Anaa idhi, ayaana yidhi, anaa ku jawaabay.
Maya, ayaana adigu maya.
Maanta wallaahi maanta runtaa kuu sheegaya, soo dhig.
Adu abtu fasax baa tahay, balortii kale nimankaan la hadlay isoo ka diga. Meel fog baan adeer ka hadlayaa, kama hadlayo meel yaroo sakee. Meel fog baan ka hadlayaa, meeshii garaadna waan saaranay, waad iga yar tahay.
Dhimanimanka adeerka u tahay baa yidhi, dhimanimanka ah.
Marka iga yar qalay.
Silkhaaminta naga turtay Jamaal, waa silkhaan inaa nolosha ka dhacay.
Yar joog, midhkan kuu sheegayin baa garaado in adeer adagoo mahad iyo adigoo sharaf iyo karaam iyo cisiba iga mudan.
Ama ahaw Kulmiye ama ahaw Kaah ama ahaw Wadani, Xirsi ahaw. Anigu markan ahay nin Garxajis, codkaygoo isku duuban iyo tolkay oo isku duuban, man Cabdiraxmaan Cirana ku kala tegayn, Faysalna ku kala tegayn, mid kalena ku kala tegayn, to Ceeri Gaabo to Aadan Waraabe. Ninkii ii yimaado, hadduu Garaad ii yimaado kaad wadato, hadduu Maxamed Kaahin ii yimaado, hadduu Xirsi ii yimaado, hadduu Maxamuud Xaashi ii yimaado, intaba xurmo iyo karaam iyo sharaf waxaan dee u haya wax xusbiye qaran. Aniguna codkii waan hayaa, adigana dantaadu waxay ku jirtaa Garaadow iyo nin walowba iyo ninka halan ka hadlaya in markuu goolayaasha yimaado ama dee Garxajisow waxbaanu kala firdhinaynaa, Garxajis baa kala firdhaya, waxba ma kala firdhayo. Reer halkaa yaalla baynuna, qabiil halkaa yaalla baynuna, qabiil dooda yaqaan baynuna, qabiil la martiyi karaynuna, qabiil sharaf le baynuna. Isku duubnideenni iyo karaamadeenni siyaasadeedan isla helnay. Eeg, marka horeba reer waynu hay, marka hore
Soo koob, soo koob, Baabullaahi ow, soo koob.
Waan soo koobaya.
Badan baa sugayay.
Hadalka waxaan kaga baxayaa, waan soo koobaya, hadalka waxaan kaga baxayaa, war anigu garxajnimadeedu waa lama taabtaan, waxaan ku kala teginaana ma jirto. Nin kastoo reer Somaliland adan ii soo doonade ninkii sharaxaan oo saddexdaan baa sharaxanay. Salaamu calaykum.
Waay.
War
Big big la black. Big big big. Aniga inaan muudka kala
Markaa ku jawaabaysaa ayaa horta inaad
Inaan Yaxya muudka kal dee. Nin walaha noqon adeer. New horta mid baa Inaan ninka hadlay weeye.
Yaxya waa kii.
Horta mid baa Horta mid baa cadaynaya.
Waa ku socoyaalo, Yaxya waa kii.
Waa anagu wilmaadeer yaal ma afduubnin. Dad
Waa Baabullaahi.
Ha yara sugina maye inta uu yaqaanaa halkan baa isagii baa wadankii manduuc ka ah. Wadanigan imika leeyahu taageersan yahay aniga abtiyey. Horta annaga halkaa waxana dhiga waa kala xishoodka weeye. Run baan idiin sheegaya. Hadday salaadiintay, haddii ay liban cadaaladtay, haddii wax weyn ay tay, Ilaahay kuma darnaadee in Cumar Dool ee hadday caaqiltay, war yaan la hadlin oo juuq loo odhan oo looga tegin boorta halkana dhigay. Xabsi baanu ku jirnaa, waxa weeyaan aanu leenahay horta maanta wixii ka dambeeya waa la wada hadlayaa. Isagii baan Somaliland tegi karin. Muuse Biixi markuu joogayna Etoobiya meeraysanayay, kuu taageerayay maanta markuu qabsadayna Etoobiya meel ka Nigeria wareegaya abtigay. Kii kale annaga shalay qacbana qabanayana xadhig bira xaggana laga xidhay, xaggana laga xidhay, irbadaa ku Ingiriisku wareegay lala dhacay. Anigu mid baan idiin sheegayaa, Garxaj la kala qaybqaybinayaa meesha ma jiro. Annagu midna kamaanu hadal. Dan baa la guurayaa, siyaasad baa la guurayaa. Waa markii Siciid baa la yidhi, waa markii Daawuud baa la yidhi, hees qanaayadaa la qaaday, agtar iyo atariishad baldigsi jarnahee baa la saartay, wareejintii iyo ruux ruux iyo Garxaj waa mid. Guddoomiyaelnimaa la ballan qaaday isku waxayaa coday bixin iyo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland soo socda wey weel cidla ah oo jufo yar fadhido oo ay afar qof sii kala jeedaan oo waxba ku dhex jirin oo faaruqa, waxba kuma ridin. Haddaanu cod bixinayna Subeer Awal baanu la gelaynaa, haddaanu Habar Jecle gelayna Habar Jeclaanu la gelaynaa, haddaanu Arab la gelaynaa Arab baanu la gelaynaa. Codkaanu bixinaa meel la yaqaana waa inuu tagaa, meel la yaqaana waa inuu ka soo noqdaa. Aniga foosto gobolo faaruqa oo maran 4 sanana kuma taageerayo, Cirro weel maran kuma taageerayo. Markay timaadana meel bilaa alaayani soo Subeer Awal iyo Arab iyo Habar Jeclaba ku kala dhaqaaqeen, aniga la odhan maayo gidaarka tag. Markaa soo dhacana la odhan maayo Garxaj socodkii waa ku wada siiye, Ilaahay baa kusoo riday. Never. Waxaan leenahay tubge siyaasadeed baa socda, dan baa la guurayaa, dan baa laga hadlayaa, cid lama caayayo, cid lama aflagaadeynayo, run baa laysku sheegayaa, bunna la yska dhibi maayo. Laba erey baan ku daraya, labada erey waxaan ku darayaa, war Ciidagale shalay hadduu kala xishoonayey, haddii lalahaa caaqil baa hadlayaan la hadli, haddii lalahaa Yuusuf baa hadlayaan la hadli, maanta miidiyaha laysku soo fadhiisanayaa, Facebooka laysku soo fadhiisanayaa, suldaankaan baxsanayn, caaqil baan baxsanayn. Haddii la ixtiraami waayo rabitaanka dhalinyarada beesha Ciidagale waxay rabaan, haddii lagu ixtiraami waayo.
Wax shaqaynaya dib ma jira. Waa la salaamay. War hore noo wada.
Halkaa ma ka qaadan karaa, Garaadow, inaadeer? Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah nagu astur fi aakhiraba waxbaa nagu yeeli. War heedhe, waniyow, anigu waxaan arkaa dee tariibkii hore waa kii Muuse haystay.
Gargarada halkaa ka qaado dhiyo kelmad baa odhanaya.
Inaadeer yersiga anaa kaa soo
Waqti dheer baa yar sugayay.
Dee inaadeer imikaad Samir yeelahaaye.
War may maqlaysaa? Horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Horta may waar yalow baa le, yalow baa le, yalow baa in badan fadhiyey walaalo, aarkaa ku xiga. Waniyow, ninkaa biita isagu uu iska aamusay. Waar weydha, ma la maqlaysaan?
Jamaal Muuse Khaasiya tuur inaadeen. Maxaa khaldan?
Garaado, garaado, anaa hadalka iminka right now, anaa hadalka iskala soo maha, garaado, hadalka anaa hadalka soo maha.
Waar maya, maya, Jamaalow, may maqlay? Wareedha, meedaani maqlay? Horta may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa.
Yaa iga horey?
Bal nala hadal dee.
Yaa iga horey? Yaa iga horey?
Maqlaa garaado si fiican ninkaas yalow baa la
Hadalka yalow baa le, yalow, yalow.
Maydan baa markaa ku xiga kabacdina
Hadalka yalow baa le.
Okay, baa soo dhig.
Caqliga xorta kabacdina Jamaal ah.
Okay, soo dhig. Aniga ku xiga.
Jamaal aarkaa ku
Soo dhig.
Inaad reyaal horta rag waaweyn wax loo rabeen oo caqli leh oo inaad wax garadkiya.
Adigu yalow, yalow.
Waan sii deynaya, ay waan sii deynaya kaadi. Haa.
Haaya, Idhegeyso, adigu nin subeera wala ma tahay?
Si wacan. Si wacan de. Inaad haya waan sii deynaya.
Xusbigii Kulmiye maxaa
Buuriga gal. Waayo.
Ku soco weeye. Xusbigii Kulmiye maxaa u
Su'aashaa waan raacinaya, su'aashaa waan raacinaya, su'aashaaday sugaaye. Please, anaa ku raacinaye. Okay, war heedhe, wane xisbigii Kulmiye markii uu xukuumadda hayey Muuse Ciise Muuse sidaasuu weliba kaga raalli ahaa oo ku garab taagnaa walahaa walaalkaa baltaabataabi oo waxaan kuhi axa odhan oo waxaan kuhi ma garatay. Ayaan dara waxay ka dhacday 6 bilood baaba dowladdani fadhiidiyey reerkii sandaladii ciida gale ee boqortooyada ku ogaa taniyo maxaa khaldan? Ee waanaan ka hadlaynana dhegeyso. Annagaa haddaba ku sheegnay annaga haddaba ayaa la dhegeyso anaa waayaa dhegeyso horta ayaa la
Hadale ka hadal.
Inaad maxaa khaldan? Inaad
War annaga reerkeeda soo dhigo, kaaga ka hadal isku kaa dul dhaqine.
Inaad rukaadii loo sandaladoo inaad
Aniga reerkeyga kala hadal, sida ka hadal kaaga niyo. Maxaad khaldan? Ka hadal Somaliland.
Ya Allah ya. Waxay damqashadaas.
War yaa dhegeyso. Hadaad meesha wax kale u soo gelinayo dadka
kala macaynay kaadi.
Waa danta reerkeyga ka hadal. War aada.
Habeenka mustawa qaad, habeenka mustawa qaad.
Ayaa danta reerkaa ka hadaltay. Annaga taageerka ka hadlina, siyaasadda Somaliland ka hadal.
Ha yellow.
Haye waaye, haye waaye, buuriga waaye, waaye, okay.
Yellow taaba ka hadalna adeer, aad iyo aad ku soco.
Haye inaadeer, haye, okay. War heedhe, Cabdiraxmaan Ciro inaadeer horta Allah ku barakeeyo 6daa bilood uu hayey inta uu hayana inaadeer annagoo Ciise Musaaba garab taagan, walaa xaafad kale walaa cid kale annagaa la dhimana inaadeer. Ma run mise been? Liqa biyo ku caba, ama Garxajis haw ama Jibirjaan haw ama Samaroon haw, hadalku waa midkaan iyo qawdaan ka aqaana hadal.
Okay, war horta marka koowaad waa isalaamaya dhammaantiin, horta waa isalaamaya. Dee arrimuhu dadku inay siyaasadda iyo haddee siyaasadda iyo qabiilkana in la isku mataqaa la isdhex mariyaana way horta aad bay u kala duwan tahay sida caadiga. Qof walba inaad dantaada iyo reerkaaga inaad ku koobnaatana aad bay muhiim u tahay. Haddii ay siyaasad tahayna shaksiga iyo mataqaa qofka aad u aragto hogaankan ku xiga waa taagi kartaa, hebel baa taagi kartaa sida caadiga. Haddee anigu waxaan ahay dadka taageersan dee ashkhaas iminka kursiga ninka fadhiya nin aan ahayn ka dambeeyo sida caadiga, ma fahamsa? Laakiin arrinkan qabiilka, qabiil aan qabiilkaaga ahayn adiga kama hadli karaysid. Nin qabiilkiisa qabiil aan ahayn ka hadlaya waa nin mataqaana maskaxdiisu ay faluuq tahay saan u malanay isla caadiga. Mid baa horta markaa ka hadlaya ninka odayga halkaa ka hadlaya, baabula iminka halkaa ka tegey. Horta caruuro yaryar oo mataqaana xashir cabaya qalde hawsha iyo adiga.
Waareedhe, mana maqlaysaa niyow? Jamaalow, Jamaalow, mana maqli?
Ah, sida.
Jamaalow, mana maqli?
Tayda inaadan wato aniga afkaartayda soo
Dadka daaqada saaran hal qof uma tubaraaci kartid. Hadalkaagu wado.
Okay, hadalkayga aan wato.
Ka bax dadka daaqada saaran.
Yaanu yaanu ilmaha yar ka soo bixin. Anigu waxaan ka hadlayaa.